الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله لكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hana Axmed Maxamed oo weligeeda iyo wakiisho aan aqbalay, meherkeedu yahay 200 oo garaam oo nooca dhexa ah. Shuhuuddeeda in akhyaarta islaamka ah ee ra'ay naga fadhida, waxgaradka iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanada isugu jira, oon ka magacaabno Jiif Caaqil Maxamed Axmed Xayd iyo Axmed Maxamuud Shaacib iyo Suldaan Mawlid Cali Ibraahim iyo Cabdi Ibraahim Dhimbiil, kugu guuriyey.
Waan aqbalay.
Guurkeeda iyo meherkeeda.
Iyo meherkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caqdigu markuu sugmo waxaa abuurmaysa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddu waxay fulaysaa Guuleed Xasan Cabdi ayaa mas-uul ka noqday Hana Axmed Maxamed. Waa mas-uuliyad rabbaaniya, Rabbigiina abuuray ee khalqiga abuuray ayaa u dooray ninku inuu mas-uul noqdo. Mas-uuliyaddan waxaynu ugu ducayn doonaa ducadii Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Inantana waxay diintu faraysaa adeecitaan zawjka, inay adeecdo, amuurahoodoo dhan ay wanaajiso buuri. Waxaan leenahay runtii aynugu ducayn ducadii Nabigeenna Maxamed sala Allahu alay wasalam: baaraka Allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynahuma bilkhayr. Allah isu barakeeyo, qoys barkooba Allah ka yeelo, awlaad saalix Allah ka beero, arsaaq waasac Allah ugu deeqo, amuureenna khayr Allah ka yeelo. Bisha kariimka inta liibaantay Allah inagu daro, inta dembidhaafka Rabbi ugu deeqa Allah ina yeelo, camalkeenna Allah wanaajiyo, khaatimadeenna Allah wanaajiyo, dalkeenna Allah barwaaqeeyo, cudurrada iyo koroonaha iyo kudka laga baqayo Allah inaga xijaabo. Subxaana rabbika.